Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba markaa ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo dagaalyahanada dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya ay qabsanayaan dhulkii abid ugu ballaadhnaa. Dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan weyn caalamka u dirtay in la badbaadiyo dalka, iyadoo taliska gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya uu sheegay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Amxaarada inuu ka dhashay khasaarihii abid ugu cuslaa oo labada dhinaca waa xoogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa tuhunsan ama si weyn isha ugu haysa dagaalka gobolka Axmaarada, filaysana inuu dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamada TDF ee deegaanka Tigray ama saldhigooda uu yahay magaalada Makele, maadaama dagaalkan uu saacadihii lasoo dhaafay uu weji kala yeeshay, dowladduna ay soo bannaysay fadhiisimihii abid ugu waaweynaa. Sidoo kale maamulkii Amxaarada ee uu hogaaminayay Arega Kabadhe, waa madaxweynaha deegaankaasi, ayaa qarka u saaran baa la yidhi inay gebi ahaanba iskaga huleelaan caasimadda Baxardaara, aynana dhanka iyo Adisababa ay miciin bidaan, maadaama culayskii abid ugu cuslaa uu soo fuulay. Arega Kabadhe ayaa saacado ka hor sheegay in ugu yaraan 5 milyan dhalinyaro ku dhow oo daayarta jaamacadaha, iskuulka dhexe, iskuulka hoose, jaan iyo cidhib meelay qabteen lala yahay, iskuullo ka badan 3650 iskuul ka badanna ay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in albaabada loo laabay, gebi ahaana wax soo xaadiro la waayay. Xogaga Faana ayaa sheegay dhulka ay qabanayaan inuu baaxadiisu aada u weyn tahay, gobolka Amxaaradana saacadaha soo socdaa inay 85% uu gacantooda geli doono. Dhowaanuun ay ahayd markay sheegeen 80% inay gacanta ku hayaan. Dagaalka ayaana xawaarihiisu uu aada u dheeryahay. Dagaalkan Faano oo keliya miyaa? Ma Tigray baa ku jira? Ma Eritrea ku jirta? Ma Orama lala heshiiyey? Xaalku aad iyo aad buu u adag yahay, khiyaaray. Sidoo kale xogaga Oromada ee loo yaqaano OLA da ayaa markay ka wal heleen nimankii Aabasiniyiinta laisku odhanay, waa Tigraygii Amxaaradu, shirqoolada ay u dhigayaan dowladda Abiy Axmed iyo guulaha waaweyn ay dhalinayaan, bilaabay dagaal nafla caari ah inay bilaabaan, iyagoo meelahaan Adisaba ka fogeynba si weyn uga dagaalamaya, ayna qabanayaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo kuwa qoomiyadda Oromada. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo dalka ka baxay, qayladhaan iyo gurmad ciidan iyo birmad dirsaday, ayaa dalka Ruwanda ku wargeliyey inay kumanaan jamahado ah oo kala duwan lagu soo hubay dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritreyana ay si weyn usoo weerareen dalka Itoobiya, loona baahan yahay Ruwanda inay si weyn garab u siiso sidii loo badbaadin lahaa dowladda Abiy Axmed. Ruwanda ayaana ballan qaaday inay si weyn u garab istaagi doonto gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed ee khatarta weyn ee wajahaya. Sidoo kale khiyaaray, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ammaankeedu uu faraha kasii baxayay maalmihii lasoo dhaafay, dilal iyo weeraro joogtaana ay fulinayeen xoogag ka soo jeeda xagga buuraleyda Amxaarada iyo Oromada oo gebi ahaanba magaalada khalkhal amni geliyey, khalkhal amni darro weyn geliyey, ayaa taliyihii gobolka Faafan booliska magaalada Jigjiga, Cornel Fu'aad Qorana, gebi ahaanba xilkiina laga xayuubiyey, loona sheegay in xabsiga la dhigayo, isagoo shaqo joojin lagu sameeyey, gurigiisiina lagu wargeliyey inuuna gebi ahaanba kasoo bixi karin. Taliska booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah yeelanay, amniga magaalada Jigjigana uu faraha kasii baxaya, ayaa ku dhawaaqay taliska guud in gebi ahaanba tallaabo laga qaaday Corneyl Fu'aad Qorane oo ahaa taliyihii gobolka Faafan ama gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xamse Cabdi Barre.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Shangaani iska xaadiriyey maanta. Waa xaafadda lagu bilaabay diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka diyaarinaysa gudaha dalka Soomaaliya in ay ka dhacda 2026-da. Inkastoo mucaaradku ay leeyihin Xasan doorasho kama ee mudaxileedku rabaa inuu ku dheeraysto, maalinka ay 26-da gaadhana, waa 2026-dana, wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho doorashadii qof iyo codkeed waa in wax loogu daraa rabnaa, diiwaangelintuna ma dhammaystirno, dalkana weli lama gaadhsiinin inuu dhahay Xasan ayay mucaaradku ku tuhunsan yihiin. Weynana yaabayihin mucaaradku gebi ahaanba sida uu wax u soconaya iyo diiwaangelintan aan mucaarad iyo muxaafad laga qaybgelinin iyo doorashada qof iyo codka ee gebi ahaanba xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay iska wadato. Xamse ayaana maanta iska diiwaangeliyey xaafadan lagu bilaabay diiwaangelinta ee Shangaani. Sidoo kale dagaal qaatay ugu yaraan 7 saacadood ka badan oo halaaga oo soo bilowday subaxnimadii aroornimadii hore oo 11-kii ayaa ka soconaya degmada Aadan Yabaal. Dagaalkan ayaa u dhexeeya milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya xogaga garab raratada macawisleyda iyo oosku dhinaca iyo xogaga IS argagixisada ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay dagaalkii abid ugu cusla, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa inuu halkaasi ka dagaalamayo oo dagaalka hogaaminayo, furinta horena uu joogo taliyaha guud ee militariga dalka Soomaaliya. Waa ninka da-da yar ee ciidanka hogaamiye, waa jaranka guud ee militariga ee dalka Soomaaliya, inuu halkaasi uu ku sugan yahay oo dagaalkana uu qeyb ka qaadanay. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan ninka maxkamadda militariga Soomaaliya, waa Shuute, oo asna halkaasi ka dagaalamay, lana arkaya isagoo qorigiisa shanshada haysta, xabaddana si daran doorida u ridaya. Sidoo kale taliyaha lugta Khaalid ayaa asna la sheegaya inuu halkaasi meelaan ka fogeyn ka dagaalamayo. Dagaalka ayaana ah mid abidkii ugu cuslaa ah. Xaaladda ee taliyaha guud ee dalka Soomaaliya ayaa iyadana xogtu kolba marba soo kordhaysa. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Ikhyaaray, soo dhawaada. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faah-faahsan, xaaladda dalka Itoobiya ayaa aada looga dayrinaya. Gebi ahaanba dalku qarka waxa uu saaran yahay isku dhexyaaca weyn, kala yaaca weyn, kala tag weyn, maadaamay dirirtii xoogaysatay, dowladdiina ay daashay, mucaaradkiina ay daaleen, dadkiina ay daaleen, dirirtiina ay noqotay mid gacmaha laysula tegay oo raggu qoriga si iskugu rideen, marka dambe qoriga afkiisa isla qabsanayaan, feed iyo gacan qaad waxay noqotaba laysku xoog lagu kala qaadanayo xoogba qoriga. Dagaalka ayaana kusoo wajahan magaalada Addis Ababa, dhan kasta ayayna xabaddu ka dhacaysaa. Taliska militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya waxaan caadi ahayn inuu yahay, dagaalkuna uun ahayn Faana oo keliya ee ay tuhunsan yihiin inay TDF ta Tigray, Eritreanka dharka laga bedelay iyo Amxaaraduba ama Abasiniyiintuba inay isbahaysteen, doonayaana xukunka dalka inay la wareegaan. Saacada kama soo wareegin markuu taliska militariga gaashaandhiga dalkaas Itoobiya uu sheegay in ay diiwaan geliyeen dagaalka dadka ku dhintay 300,000 oo qof inay kor u dhaafeen. Waa dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada, inkastoo ay hay-adaha xuquuqul insaanka ay sheegeen dagaalku dhimashadu inay intaasi ka badan tahay, dowladduna ay ka been sheegtay. Dowladda ayaa sheegatay inay 300,000 ee dhimatay ay Faana yihiin, laakiin Faanadu waxay leedahay waxaaban baabiinay gebi ahaanba militarigii dalka Itoobiya oo waxaanu la wareegnay awooddii iyo isgaadhsiinta qaybo ka mid ah. Taliskuna wuxuu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba ka soo baxo gobolkanaga, gobolkana 85% ayaan gacanta ku dhignay, dagaalkuna waxa uu kusii fidayaa deegaano hor leh. Xaaladda gobolka Axmaarada iyo akhyaaray si weyn looga dayrinayaa, dagaaladuna aad iyo aad ayay culus yihiin, duqeymahan kala joogsi lahayn ayay filinayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale maamulkii deegaanka Axmaarada uu hogaaminayay Areega Kabadhe ayaa qarka u saaran iskaga huleelaan Baxardaar oo caasimadda deegaankaasi ah, aynana miciin bidaan dhanka iyo Addis Ababa, maadaama madaxweynuhu uu sheegay inay daayartii deegaanka Axmaaradu ay gebi ahaanba ay ku biireen dagaalyahanada, iskuulladiina ay soo xidhmeen. 4000 oo iskuul ku dhow ayaa qar yaa intooda badan la xidhay, oo ugaraan Aandhaho 4000 ka badan, ugu yaraan 5000 oo iskuul. Madaxweyne wuxuu sheegay ugu yaraan 4700 oo iskuul in albaabada loo laabay, oo gebi ahaanba daayartii dhiganaysay ay deegaanka ay dagaal ka doorbideen. Deegaanka Axmaaraduna uu dagaal aaday aan caadi ahayn oo gebi ahaanba gam la iska dhigay. Xaaladda deegaanka Amxaarada iyo akhyaaray marbaa marka ka dambaysa kasii daraysa. Dagaalkuna wuxuu isbedelay ilaa waqtiga xoogaga TPLF iyo dowladda khilaafkoodu uu xoogaystay, waana tuhunka dowladda ay leedahay dagaalkani Amxaaro keliya kuma ekee, waxaa soo galay deegaanka Tigray, Eritrea iyo Sudan, Abiy baana laga takhallusaya. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya oo dalka ka hayaamay gaadhina dalka Rwanda ayaa gargaar military ka codsaday inay garab la siiyo dowladda sii dhacaysa ee Abiy Axmed. Rwanda ayaa sheegtay inta kalaankeeda inay dadaali doonto, inkasta oo dagaalka ka soconaya dalka uu yahay mid ahli lagu macneeyey oo u dhexeeya daayarta dalkaas Etoobiya, unana duul colaadeed oo dal shisheeye ka yimid dalka uuna soo gelin, dirirtuna ay u dhexaysa daayartii dalka oo gebi ahaanba danahoodii la seejiyey, waxbarashadii iyo dugsiyadiina laga xidhay, kana doorbiday inay dagaal galaan, dowladnimo ku sheegtana meesha ay ka saaraan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga oo ammaankeedu faraha kasii baxaya maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida taliska ugu sarreeya qaadeen tallaabo culus. Coronel Fu'aad Qorane oo ahaa taliyaha gobolka Faafan ayaa gebi ahaanba loo sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey, gurigiisana uu ka bixi karay, ilaalana la duldhigay, iyadoo ku-xigeenkiisii la yidhi shaqada sii wado. Xaalka deegaanka ayaa aada u adag, Jigjiga ayaana foolanaysaa ikhyaaray. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iska diiwaangeliyey degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ee diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee la filaya Soomaaliya inay ka dhacdo 2026-da. Isdiiwaangelinta ra-iisul wasaaraha ayay dadku ku macneeyeen, ama dadka mucaaradka aandhaho xisbiyada mucaarad ku macneeyeen, inay yihiin dhaqaalaha dalka oo lagu tumanayo, dowladnimadii oo la baabi'inayo, doorasho qof iyo codaha oo Muqdisho keliya ka dhacdana ayna dowladnimo lagu noqonaynin, madaxweynena lagu noqonayn, dal lagu hogaaminayn, iyadoo maamuladii dalka hal meel oo laga bilaabay aynay jirin, hal meel oo la tegi karana aynay jirin. Dalkuna wuxuu ku jiraa baa la yidhi dagaallo culus oo halaaga. Degmada Aadan Yabaale ayuuna dagaalkii abid ugu cuslaa ee ka dhacaya, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka dalka Soomaaliya uu halkaasi ku sugan yahay, dagaalkana uu si weyn u hagayo. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Barnaamijka shargareey meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan intaa kusoo gabagabeynaysaa. Barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.